Ilaa iyo ninkii kubadda ciyaari jiray, Ronaldo la odhan jiray ee number 7-ka ahaa, ayaa hodheel weyn uu ku leeyahay Maraakish oo dhulgariirku ka dhacay ayuu dadkii u ballaqay u furay. Dhacdooyinka noocaas oo kaliya marka ay dhacaan, maaha inaynu nidhaahno Marokay ka dhacday, Liibiyay ka dhacday. Kii dukaankiisa markuu subaxii furo saare, marka masaakiintu yidhahda ayaa Ilaahay wax siiyey, biyaha ku rushaynayayo, kii kabaa'irta dhex gelaya isagii Ilaahay cid kale aanay ogeyno, kii hablaha yaryar ka zinaysa, kii xoolaha bani aadamka xaaraan ku cunayo. Bani aadamka waxyaalo fara badan, dhacdooyin fara badan baa adduunyada kaga dhaca oo dhadhankeeda iyo macaankeeda wax ka beddela. Musiibooyin dabiiciya, duufaana leh, dhulgariira leh ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihiisa uu u soo diraa. Jimcahan maanta jimcihiisii oo bishuu 8 ahayd ayaa dalka Maroko la yidhaah oo boqortooye ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku salliday zilzaal ama dhulgariir aada u culus oo dalkaasi kaasoo kale aanay beryaha arag. Zilzaal Maroko ka dhaca 1900 ayaa ugu dambeysay. 123 sannadood ka hor magaalada Agaadiir la yidhaah ayaa zilzaalkan kii ka horreeyey ugu dhacay. Dad aan u diyaar ahayn oo u diyaargaroobin ayaa xilli daqiiqada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshoodii isbeddel baaxad leh uu Ilaahay jalla wacalaa uu ku salliday. Taasi waxa weeyaan waa Morocco. 4 cisho kadib ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biqudratihi dabayl aada u xooggan magaalo weyn oo Darana laydhaah oo dalka la jaarka ah ee Liibiya ku taalla ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cawaasif iyo dabayle ku salliday. Dabaylihii wuxuu Ilaahay ugu xigsiiyey roobab sida duufaanka oo kale ah ood kolley warbaahinta ka daawateen. Roobabkii waxay keeneen in laba biyo xidheenoo waaweyn ama dhaaman waaweyni ay bartii ku dumaan. Magaaladiina saddex qaybood marka loo qaybiyo, laba qaybood waxa weeyaan ay qarraqantay. 11,000 baa lagu sheegayaa ilaa iyo xalay inta dalkaa Liibiya duufaankaa kaga dhintay. Alka Maroko dhulgariirka 4,000ina ay dhinteen, 4,000 iyo xoogeena sida la sheegayo ay dhaawac yihiin. Welina dhaawacii iyo dhimashadii oo nambarkeedu weli uu socdo. Walaalayaal, dhacdooyinka noocaas oo kaliya marka ay dhacaan, maaha inaynu nidhaahno Marokay ka dhacday, Liibiyay ka dhacday, waa meelo inaga fog. Qofka muslimkii waa inuu dhacdooyinka adduunka wax ka ogaadaa, wax ka bartaa, ku cibro qaataa. Magaaladaa Darana waxyaalaha laga soo warinayo, waxaa la sheegay magaalada inteedii badnayd way duntay. Waxyaalaha ka hadhay een duufaankaasi aanu haleelin waxaa ka mid ah masaajidka magaalada oy dumar hooyooyin u badani gacmahooda ku dhiseen, oy dhagxaanta gacmahooda ku qaadayeen, oy waxa weeyaan intay guryahoodii ka soo baxeen muddo bila ah keligoodaanu nin nin la joogin ay masaajidkaa Ilaahay subxana wa tacaala dartii u dhiseen. Waxaa la sheegay islaamaha dhisay masaajidkaa inaanay malaha waxay sidee loo badinaya inaan cidiba maanta ka noolayn, ay giddigood ku qarraqmeen oo baddu ay biyuhu ay ku qaadeen. Waxaa la sheegay magaalada Darana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba meelood oo kala gedisan Qur'aan qaybi ka jeexan tahay dhulka laga helay. Labadaa qur-aankaa beejka halkaa laga helay iyo xaafad kale oo isla magaalada ayaa inta laga helay isku aayad bay ahayd. Laba saddex aayadood oo suurat Ali Cimraan ku jira oo ay culammada xaggaa joogtaa ka soo warramayaan, ilan iyagaa meeshii joogo xaaladdii wax ka oge, ayaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo inoogu sheegayaa: hada bayaanu linnaas wa hudan wa mawcidata lilmuttaqiin. Aali Cimraan bay ku jirtaa arrintaasi buu Ilaahay yidhi waa bayaan iyo caddayn dadka loo caddaynayo oo lagu toosinayo xaq iyo wanaagga, wacdina ay u tahay dadka Ilaahay ka cabsadee muttaqiinta ah. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu quluubtii reer Liibiya ama Darana uu qalbigooda u qaboojinaya baa Ilahay wuxuu leeyahay aayaddu ku xigtaa maxay tahay? Walaa tahinuu, ha daciifina, yani mustawihii noloshiinu iyo hoos yaanu u dhicin. Walaa taxsanuu, ha murugoonnina, wa antum laclown, idinkaa sarrayn doona oo badbaadi doona. Laakiin muxuu Ilahay sharad uga dhigay arrintaa? In kuntum mu'miniin. Marka waa idinka laftirkiinna hoos reer Darano hoos isu eega, iimaankiinna xisaabtama oo maxaa khaldan dhaha. Kadib Ilaahay subxaana wa tacala aayadda ku xigta suurat Ali Cimraan, waa saddexda aayadood unbaa, intii kale oo dhan waxa weeyaan biyihii baa qaaday.
Saddexdaa aayadood oo keliya way tusayaanba culammadu dadka iyo iclaamka. In yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun milu. Haddii culays, aayaddaasi waxay soo degtay berigii khaswadii ama dagaalkii Uxud, uu Ilaahay leeyahay haddii dagaal iyo culays saxaabadii iyo nebigooda ku dhacay, dad badanoo idinka horreeyey ba arrintaasi ay ku dhacday. Zalaasishan dhacaya inay calaamaadka yowma qiyaamo ay ka mid tahay. Uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay maalinta qiyaamuhu la afuufi maayo ama maalintaasi bilowbi mayso ilaa iyo wuxuu nebigu sheegay shan arrimood oo dhacaya. Tay naga khusaysaa maanta waxa weeyaan watakur laa taquumu asaaca xataa, tayna khusaysaa waa takuru zalaazil, ay zalaasishu farabadato oo dhulgariiradu ay dhacaan. Turkiga imika 3 bilood ka hor buu ka dhacay, Suuriya bil baa taa ku xigtay, maanta waa tana waa Morocco. Kii raximkiisa goynayayo ee waalidiintiisu magaalada joogaan soo eegayno, kii sadaqada ka bakhaynayay marka la yidhahdo war sadaqa masaajid baynu dhisaynaa, waar ceel baynu qodaynaa, ee waxa weeyaan diidayo, ka sii jeesanayo, kii dukaankiisa markuu subaxii furo saare marka masaakiintu yidhahdo ayaa Ilaahay wax siiyey biyaha ku rushaynayayo, kii kabaa'irta dhex gelaya isagii Ilaahay cid kale aanay ogeyno, kii hablaha yaryar ka sinaysanaya ciyaala iskuulkow si uu $10 iyo $20 iyo dawaay wejiga marsatay u siisatow, kii xoolaha bani aadamka xaaraan ku cunayo, dhulkooda xaaraan ku qaadanayayo, dantii guud isticmaalayayo, kii dadka si kale u dulmayo, Ilaahay subxaana wa tacala ka cabso. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Dalkii waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dalka Morocco, dalka Algeria bay col daahi go'ay weeyaan. Cilaaqa diblomaasiya kama dhexayso, xuduuddooda way xidhan tahay. Haddaba labadaa dal ee islaamka ah ee isku luqadda ee isku wax walba is ah isma arki karaan. Haddana markii iminka dagaal dhibaatadaasi ay dhacday, Algeria waxay soo bandhigtay inay diyaar u tahay inay caawiso. Maxaaba islaamkii mucaawanaad fara badan bay la yimaadeen, gaaladii baa mucaawanaad fara badan la yimid, ilaa iyo ninkii kubadda ciyaari jiray Ronaldo la odhan jiray ee number 7-ka ahaa ayaa hodheel weyn uu ku leeyahay Maraakish oo dhulgariirku ka dhacay ayuu dadkii u ballaqay u furay isagoo caawinaya. Ninkaasi waa nin aan muslim ahayn, bani aadantinimo ayay ka tahay. Waxyaalahaynu Aljasiira iyo meelaha walaalayaal ka daawannay, taana dhalinyarada ninkaa kubadda ciyaariya ragga la mid ah waxa weeyaan taageertaa xaggaa wanaagga inay ku taageeraan, timahan uu xiranayay taageeraan, sidii u beddeshay u taageeraan, maanta inay u taageeraan sadaqada iyo khayrkaas uu shaqaystay inay waxa weeyaan qulubtooda geliyaan xaggaa kaga daydaan ayaa mudan.